Soomaaliya, ciyaalka gaal baa iga qaadanay, gaal baa iga qaadanaya ciyaalka. Isa dar Ilaahay igu soo duceeya, dar Ilaahay culummada igu share gareeya, inta wanaagga jecel igu share gareeya, inta Ilaahay ka cabsanaysa igu share gareeya. Dar Ilaahay igu soo duceeya. Ciyaalkaa yarad arkaysaa, gaal baa iga qaadanaya. Gaal waa cadow, Ilaah gacantaa noo gelin. Ilaahay darti, walaalayaal, igu soo duceeya, Ilaahay darti.
Do that.
Ilaahu gaalada naga qabo. Ilaahayow inoo soo duceeya dhe, barwaaqo hadal oo inoo soo duceeya dhe.
Hooyadan Soomaaliyeed saacado kadib Inay caruurteeda weyso ayaa suuragal ah oo laga qaato.
Gaalada qaadanaysa.
Hooyadan iyo caruurtan quruxda badan saacado kadib inay iswaayaan ayaa dhici karto. Hooyadan qurbaha ayay ku nooshahay. Waxay Ilaahay dartiisa kaaga codsatay inaad usoo duceyso. Caruurteeda ayaa laga qaadan rabaa oo lagala wareegi rabaa. Weliba caruurta ayaa goobtan soo istaagay oo Ilaahay dartiisa kaaga codsaday inaad usoo duceyso. Qof walbo muuqaalkan soo gaaro oo hooyadan u duceeyo oo muuqaalkan sii faafiyo si hooyadan lagu soo wada duceeyo, Ilaahay jannada ha ku abaalmariyo. Niyadiisa wax walba ay jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Hooyadan maanta oo saacado kadib caruurteeda laga qaadan rabo, duco la-aan ha ka tegin. Ilaahay jannaha kugu bedelo haddaad u soo duceyso ood muuqaalkan nala share garayso si loogu soo wada duceeyo. Hal daqiiqo oo aad istaagto oo aad duco u soo qorto, wallahi wax kaama dhibayso. Ducadaada ayay suuragal tahay hooyadan inay ku badbaado oo caruurteeda loo dhaafo. Maanta waa maalin adduun. Hooyadan lacag kaama codsanayso. Weliba ereyga ee kuu isticmaashay waa Ilaahay dartiisa, wax ka qiimo badan ma lahan. Waa hooyo Soomaaliyeed, qurbaha ayay ku nooshahay, waxayna qarka u saaran tahay oo weliba ay leedahay caruurteeda ayaa la qaadan rabaa. Muuqaalkana kusoo gaaray, waxaad rabtaa inaad ka tagto adoon hooyadan u duceynin iyo caruurteeda. Weliba calooshaada isma bedelaysa maya? Caruurta waxay kaa codsanaysaa inaad ducadaada ku soo caabiso si ay hooyadood aysan uga fogaanin. Waxaa loo sheegay in saacado kadib caruurteeda laga qaadan doono hooyadan oo lagala wareegi doono. Qurbahay ku nooshahay, waa hooyo, waa dareemi kartaa xanuunka ee leedahay hooyadan oo intaas caruur laga qaatay iyo xaaladay geli karto. Ilaahayow caabi, Ilaahow hooyadan sida ay niyaddeeda jeceshahay Ilaahow u yeel. Ilaahow iyada iyo caruurteeda isku haay. Waa xanuun hooyo intaan caruur halmar weyso. Weliba caruurta iyagoo qalbiga ka hadlaya maanta waxay dhowr jeer ku soo celceliyeen: "Ilaahay dartiis noogu soo duceeya." Maanta dhaqaale kaagama baahno. Hooyaa ku dhashay, xaasaa qabtaa, gabaraa dhashay, waa dareemi kartaa dareenka hooyanimo. Ha dhaafin, ha gudbin, muuqaalkan sii share gareey, duco la-aanna ha ka tegin. Dareenan ku hadla ma haysto, laakiin muuqaal ammaane ah ayaan ku soo gaarsiiyey. Waxaana kaa rabaa inaad hooyadan duco la-aan aadan ka tegin, muuqaalkanna meel sare aadan sii gaarsiinin. Saacado keliya, saacado keliya ayaa hooyadan u hartay sida ballanta loo sheegay, laakiin Ilaahay ha u badbaadiyo oo niyaddeeda ha u qaboojiyo, farxad Allah siiyo, sida qalbigeeda uu jecel yahay Ilaahay ha u yeelo. Waa xanuun. Caruurtii waxay rabaan inay hooyadooda la joogaan, hooyadiina welwel ahaayo. Waxaa loo sheegay in caruurtii la qaadan doono oo mas-uuliyadda laga wareejin doono. Hooyadii caruurtii u baahan tahay, kalama maarmaan, oo weliba caruurtiya waxay leeyihiin: "Hooyadeynaan rabnaa, noo soo duceeya." Ilaahay kalama fogeeyo, Ilaahay kalama fogeeyo, Ilaahay kalama fogeeyo. Hooyadan farxaddeeda, rabitaankeeda iyo qalbigeeda Ilaahay ha u ilaaliyo. Caruurtaas iyo hooyadaas Ilaahay ha isku dhooro, ha isku ilaaliyo, farxaddooda iyo wadajirkoodana Ilaahay ha ilaaliyo.